Balaayu iska hor keenay markii si loo eego, iyagoo dhan ba hadda is wada haysta. Xil buu magacaabayaa, mid kale hore uu magacaabay xilka ku qabsanay. Hadda wasaaraddii arrimaha gudaha iyo amniga ee ninkii Ciise Muuse markii hore loo dhiibay, arrimaha gudaha isaga lagu hakiyey, amnigii odayaal baa laga daba magacaabay. Waa kuwan caawa Garaad Kulmiye la kulmayo, nabadda la leeyahay, guddigii nabadgelyada waa tii la magacaabay. Wixii oo dhan waraaba utaag baa laga dhigay, waa la kala furfuray. Wasaaraddii wax shaqaynaysa maaha. Hadda taliyuu magacaabay, nin Nimcaan la yiraahdo Arabuu magacaabay. Nuux Taanibu wuxuu uga dhigay la taliye. Kan taliyaha boolisku magacaabay, la taliyuu wuxuu uga dhigay ninkii hore dabagalo meesha joogay. Waxaan iswada suranay maxay ahayd? Noloshayda ma aanan arag wasiir la magacaabo wasiir kale lagu lamaaneeyo, lama aynan arag. Mayagaa isbasaasaya, mayagaa isdaba socda, ma iswaardiyeynayaan? Saxiixaas kaasi ma saxiix buu leeyahay, kana ma saxiix buu leeyahay? Maxaa soconaya marka? Maxaa qaldan? Okay, halkaasaan kaga tegaya. Laakiin anigu waxaan idiin sheegayaa odaygaas runtii taladii way ka baahday, ayaga laftarkoodana way kusoo noqon doontaa. Bahasha halkaana ka daawada waaya. Taliyayaashan maanta la magacaabay markaan ka tago, arrinka weynaan raba inaan idiin sheego waxa weeye waa maareeyaha dekeda Berbera. Maxaa very interest ay u tahay baan idiin sheegayaa. Berbera reeraha degan waa Ciise Muuse, waana meelaha ilaha dhaqaalaha wax ka soo geli jireen. Xaqiiqda markaan idiin sheego, yaa ilaa iyo 94kiina iyagaa ahaa. Laba mid ma dhacayso, ma dhacayso. Anigu saan anigu ka warhayo, iyagoo maanta taliyihii Ciise Muuse loo magacaabay inay maareeyahana noqdaan macquul maaha. Waana idiin sheegayaa sababta. Qoladii Habar Jeclo maalintii wasiirka gaashaandhigga laga dhigay baa la ogaa inaan taliya loo magacaabayn. Hadalkayga ma maqlaysaa? Baase siyaasadda barta. Waraaba utaag buu ahaa gaashaandhigu, nin shaqo qabtana maaha. Taliyaha ciidanka booliska waa madaxweynaha, sida aan anigu ka warhayo, dee cilmigaan bartay. Taliyuhuna waa jiraa, laakiin gaashaandhig wax la yidhahdo ma jirto. Gaashaandhig maxay qabataa? Waa wax u dhexeeya, wadaduu sii socdaa, wuuna sii socdaa, madaxweynaha iyo taliyaha buu u dhexeeya bis, shaqa ma qabto. Waa waraaba utaag, waa waraaba utaag. Maalintaasaad ogeydeen in taliyaha aan la siinayn iyaga. Habar Jeclada hadda ooyeysa ee qaylinaysa, maalintaasay xaqiiq ahayd. Haddana waan idiin sheegaya, qolada Ciise Muuse maareeyaha dekeda waa la dhaafinayaa, taliyihii baa loo magacaabay, suurtagal maaha, taanaa idin idhi. Okay, yaa laga dhigayaa marka arrinkaa? Marka waxa macnaha uu ka rabaa isagoo Berbera inay noqoto meel neutraala oo dadka u dhexaysa, oo laga saaro Ciise Muusenimadii Hargeysa Berbere ay ku sheeganayeen, in meesha laga saaro baa la rabaa. Waa qodob. Waa xaqiiq wey. Arrinka taliyaha booliskana Habar Awal waxaa looga dhigay in nimanka militariga oo dhan, ma garanaysaa, ninkan taliyaha ay hoos yimaadaan, hubka aanay, ma garanaysaa, hadday gadoodaan haddar waa caadi, way haysan karaan hubkooda. Laakiin macnaha waxa weeye taliyayaal kalaa laga hoos magacaabayaa, unug walba oo ciidankooda ku badnaa taliyaha loo magacaabayaa. Waana laga waraayey taani. Waxaa la yiri mar horaa la yiri waa la bedelaya. Aniguna waa idiin sheegay inay bedelayaan oo kusoo socdaan, laakiin hawshu waa kala horreysay. Laakiin waxaa kasii daran, taani weli waa joogaa nin khabiira oo ciidanka ku takhasusay. Wiilkan yaroo hadda meesha la keenay isagaa uga khibrad badan, isagaa gacantiisa inta badan ku qoray, isagaa tababarka geliyey hawsha ciidanka iyo meesha ay marayso dhammaan wuu waray. Hadda caawa hadduu damco inuu inqilaabo, wuu inqilaabi karaa, wuu inqilaabi karaa, waayo nin ku takhasusay wey. Kuwa joogana badanaa isagay ka amar qaataan. Laakiin ani waxaan idiin sheegayaa, wiilkan iyo taani marka dambe way isfahmayaan. Anigu waxaan aaminsanahay odayga Muuse Cabdalle culays badan baa fuuli doona. Xaqiiqda markaan idiin sheego, culays badan ayaa fuuli doona. Dadku waxay leeyihiin xil baa la magacaabay, xilka ha la magacaabo, laakiin afkaarta hadhow meesha kasoo bixi doonta. Aniga hadda haddaan ilmaada rayaa idiin sheego, haddaan hadda systemkeena SSC aan madax ka noqdo tusaale ahaanba, oo qof wax u magacaabo oo qofkaana qof kale, ma garanaysaa, oo intaasi ayna aniga ila fikir ahayn ama layga bedeli karo, dhibaato weyn bay igu keeni kartaa systemka. Isqabqabsigaa laftarkeeda culays badan. Macnaha qofkii hadduu doono qofkaasi wuxuu dhigi karaa xilka ma wareejin karo, ama meesha wuxuu samayn karaa fadqalalow samayn karaa.
Meeshani waa militariga, waa meesha hay-adaha ammaanka ah ee deegaanka oo dhan qaabilsan wey. Haddii meeshaasi khalkhal ku yimaado, waa qof aad ka fiirsatay, u eegatay, qabiil ha u eegin, laakiin qof aad aaminsan tahay gacantaada midiga. Anigu runtaan idiin sheegaya, siyaasad ninka yaqaana military waxaad u dhiiban kartaa madaxweyne aad tahay qof gacantaada midig oo aad isku hubtid. Muuse Biixi marnaba taani ma u bedelin. Hadduu mar hore bedeli lahaa, mar hore Muuse meesha laga saari lahaa. Isagu miyuu waalnaa inuu nin kale intuu gacanta u gelinayo? Ma usii joogi kareen. Xaqiiqada idiin sheegaya, waxa gacantaada ku jira qof adiga ku aaminsan oo aan fikirkaa lagaa bedeli karin baa la qaatay, qabiilku doonaha ahaado. Ya hal maalinoo ciidanku kugu mudaaraadaan baa kuugu filan meeshaadoo dhan. Waa riyaliga markaan idinkala hadlo. Waaya, wiilkani aqoon hore mau lahaa ciidanka? Maya, wuxuu ahaa taliyo unug buu ahaa, wiil yaroo meelaha marka gaardaka ciyaarka la maro mari jira. Waa been wixii kaloo lagu faaniyo. Isagoo Arab ahaan ku qanci buu isleeyahay, laakiin ninkani militariga influence kuma uu lahayn, taliyo yar buu iska ahaa, meelahaasuu iska joogay. Runta markaan idiin sheego, nimanka khabiirsan baa meesha jooga, nimankii taani iyo jananadii tirada badnaa baa jooga oo ka khabiirsan wiilkan yarka ah. Marka odaygan Muuse Cabdalle afna beri buu galay, afna beri buu galay. Isagoo hadda dagaal shaanshiyeed ba'an buu wadaa. Waxaana idiin sheegayaa, hadday u suurta gasho, wuxuu doonayaa xitaa in uu soo wareejiyo kastamada Berbere iyo dhulka iyo ku yaala deegaanada kastamka ay leeyihiin nimankan Habar Awal. Inta badan bariga loo soo gudbay, laakiin arrinka waxaa ka horeeya in barigu nabadgelyo noqdo, xiriir annaga ay nala yeeshaan, xuduudaas ay furanto, isu socodka la hagaajiyo. Xaqiiqda haddaan idiin sheegaa. Waaya, waa xaqiiq wey, waa xaqiiq ya. Marka bahashaasi indhaha ka daawada idinku, anigu halkaasaan markhaati idinku gashanayaaye, indhaha ka daawada bahasha dowladda Garxajis iyo dowladda Muuse Cabdalle, indhaha ka daawada waxyaabaha ay holaca ay leefayso, indhaha ka daawada, indhaha ka daawada, waa xaqiiq yaa. Nimankii khubrada ahaana 100 maalmood bay u qabteen. Muuse iyo raggiisii korneylada ahaa halkanay u fadhiyaanoo 100 maalmood bay u qabteen, way sugayaan. Ha soo magacawdo, cidduu magacaaban kara ha magacawdo. Isagaa albaabadan furay, isagaa wada. Yaa maxaa meesha ka soo baxay? Qoladii Habar Awal wuxuu ka qaaday taliyihii madaxtooyada, wuu ka qaaday taliyihii ciidamada, wuu ka qaaday, wuxuu ka qaaday hadda waxaa loo soo socdaa maareeyihii dekedda. Waa meelaha ugu badan ee dhaqaaluhu ka soo geli jiray reerka ah, ama dhaqaalaha ugu badan waxaa laga yaabi jiray dekedda iyo maareeyaha iyo dekedda maareeyaha. Waa meeshii dhammayd oo ay magaranaysaa, dee meel kale wax kama soo galaan deegaanka, airportka iyo dekedda iyo kasamadaa wey inta badan maaha, waxa inta kale wax meel kama soo galaan. Hadduu qoladan Habar Jeclo hadda u dhiibo, waa dab shid weyn wey. Laakiin qoladan Habar Ciise Muuse arrinka albaabka horta horey qaateen, taliyaha iyagaa aqbalay. Anigu waxaan leeyahay albaabka idinkaa furay, way idinku soo socotaa. Yaa waxa keliya oo isagu uu ku fekeraya waa in Berbera ay neutral noqotaa oo reerina ayna u xidhnaan. Mar haddii qoladan laga qaadano, waxa weeye odayga Muuse Cabdalle, qolada Muuse Cabdalle xitaa way degantahay aagaga u dhow, hadduu rabo iyagu u magacaaban karaa. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay reerkiisa u magacaabi maayo, Habar Jeclo madaxa u gelinaya. Halkaas ayuu rabaa in arrinkaas ka bilowmo. Waa xaqiiq waaya. Aan intaa ka tago ilmaada reer, laakiin waxaan idiin sheegayaa ninkaasi ciidamada uu magacaabay iyo jananada iyo wiilka Nimcaana uu magacaabay. Runta markaan idiin sheego, wiilkan Nimcaana waxaa kasii daran Dawacaalay hawl baa ka taagnayd. Dawacaalay hawsha ka taagani, ninkani hadda ciidanka isagaa loo magacaabay. Dowlad deegaanka waxaa jira ciidamo badan ay soo dhoobeen oo ay doonayaan ilaa iyo deegaanadii maalintii lagu dagaalamay inay keenaan. Odayaashiina waa tii Jigjiga loogu shiray. Jigjiga haddii loogu shirayna, haddii dagaal dambe meesha ka dhaco, wixii markii hore laysku haystay maxay ahayd? Waddo meesha maraysay wey. Dowlad deegaanka waxay yidhaahdeen amar waa in waddada la mariyaa meesha oo la xadeeyaa. Qoladani way kasoo horjeeda. Haddii dagaal dambe meesha ka dhaco, Waxaa la sheegayaa laleeyahay ciidamadoodii baa meesha ka dagaalamaya. Inta arrimaha horta adeer la wado waa arrimaha oo la rabo. Taasi maxay ku yeelanaysaa impact? Ninkan taliyaha ciidamadooda ah ayay ku yeelanaysaa. Waxaa laleeyahay dowladdan Garxajis iyadaa taliyaha haysata, macquul see ku tahay ciidan idinka mid ah inay innaga nala dagaalamaan? Taasina waa hawl kaloo weyn oo jirta. Waa xaqiiq wey. Laakiin haddaan idin sheego, waxbuu magacaabay, laakiin haddaan anigu eego, isbedel weyn ma ku dhici karaa arrimahoodii? Hadda wiilkani muxuu la qaylinayaa?
Ha hay soo ana soo Wala xitaa dowladda aan hambaliyeen oo dibinta cunaya.
Bal hadda ilmaada reer Muxuu qaban karaa hadda? Muxuu qaban karaa? Annaga caawa heshiisna lama geli karo. Ma macquulba ma aroorti baa laga soo saarayaa meesha oo la dhahayaa annaga waxa weeye noola heshiisay ee bahalkeer. Waa xaqiiqda idin sheegaya. Macnaha talaba kama go'do ninkan meesha jooga, miskiinka ay jooga. Okay, hadda marka waxaan rabaa inaan arrinkaa kaga tago. Berito iyo saa dambe waxaa laleeyahay maareeyaha dekadu magacaabaya. Qoladii habar, qoladii Ciise Muuse qacweyn baa ka yeedhisa. Ciise Muuse iyo nimanka Habar Awal maalintii horena waa laga warhayay, waa laga warhayay, dadkuna way ka warhayeen inta badan, siyaasadana way saadaalin. Aniguna waa idinku iri in taliyaha laga qaadi doono, sababtoo ah ciidan military waa in nimankaa waxay leeyihiin militariga waa in banaanka looga saaraa, shacab waa in laga dhigaa. Hadda nimankan dhalinyarada ah oo inta badan ciidanka ku jiray ee hubka haystay, mar haddii taliyihii meesha ka baxay, waxaa loo samayn doonaa taliyayaal unugyo, wayna ku khasbanaanayaan inta hadda bariga joogta inay iyaga ka amar qaataan, waayo ma waa bixi karaan. Saan anigu maanta aaminsanay, maalintii hore haddeer intaanan wax kala bedbedelin way bixi karaan, laakiin hadda markay hadhowto anugu umalayn maayo inay bixi karaan. Xaqiiqda markaan idiin sheego, waana sababta taliyaha booliska looga taliya boolis yuu xukumaa? Ma shacab Hargeysa qof ka shaqeynaya muxuu qabanaya? Military iyo shuqulba kuma leh, bannaankaasaa la dhig. Taa macnaheedu waxa weeye bartii Garxajis uu berigii hore taagnaabay iyagu hadda taagan yihiin. Sidaa la aligeed taas macnaheedu waxa weeye siyaasadda 34 years ka soo socda oo dhan inay awood ku yeelan karin, sababtoo ah mar haddaadan ciidanna lahayn, hubna haysan, influencena aanan lahayn, ma soo bixi kartid, xukunna isuma soo taagi kartid. Laakiin awood lagaaga boqo markaad leedahay, dee power baad leedahay. Habar Awal midda keliya maanta u gudban waxa weeye odaygan miskiinka ah ee qalbi wareen ee meesha ay soo waaleen oo markii hore mar meelaha soo istaagayeen, intay meesha ka kaxeeyaan qof kaloo caadiyo ciidamadooda madaniga ha u dhiibteen. Anigu hadda intaasaan leeyahay, ciidankooda madaniga ah qof caadiya ha u dhiibteen, odaygan marba maalin islaamaha isla soo sawira intuu iska daayaan, taaniga ha u dhiibteen hadday doonayaan. Haa, markaasay waxay is arkayaan qoladan meesha joogta, laakiin inta ka horeysa sacabooley bay noqonayaan, boolis iyo dumarka mudaharaadaya unbay is arkayaan. Haa, maareeyaha dekedana beri baa Habar Jeclo la siinaya, dekadiina saasaa loogala wareegay. Waxa kaliya u haray waa in xeerka la furo, dastuurka la furo. Dastuurka markii la furona la yidhahdo Wajaale oog ha la keeno kastamkeeda, kan Gabiley la soo qaado, Caynaba la keeno, barigaa ama Qorilugud la keeno ama Ceergaabo la keeno, la yidhahdo wahada wasalaam, oo la yidhahdo xoolaha Hargeysa lagu soo Berbere lagu soo celiyo, Boorco lagu soo celiyo, waa bas wey. Kasamada wax ka soo galaan oo dhaqaaluhu ka soo galaan ee qalalan, dekedaha qalalan la yidhaahdo, dastuurkooda inay furaan un keliya hadda laga xigaa. Waana arrimaha ugu weyn oo ilaa iminka waqti dheer taagnaa, runta haddaa idiin sheego. Marka filmaan badan baa laysla ciyaarayaa. Anigu waxaan idiin sheegayaa dowladda Garxiso way fashilanta, iyagaana wadadaa qaaday, waqti badanna sii jirin. Hartiyow iyo inteena halka idin reer SSCow yaa bahashan yaynin waxaa u dhegtaagi. Ninkanaa wax idinla gelaya iyo heshiis buu soo wadaa iyo war wax ka jiraa male. Odaygan Muuse Cabdalle kabaha maalin dhow lagala baxayaa, idinku bahasha halkaa ka daawado. Annaga qorshaheennii iyo militarigeenni iyo danaheenna ayaa noo ballan, halkaasaynu isku ogna. Shirkaa Baran ka furmayaan rabaa inaan idiin sheego wax yar idinka sheego. Ismada reer SSC iyo beelaha Harti Baran sabtida waxa uga furmi doona shirkaas. Shirkaasi waa shir masiiriya, arrimo badan baa lagu soo hadal qaadayaa, waxa weeye oo muhiim ah.